Xildhibaanada golaha wakiilada, wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan marka hore u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee muddaha leh ee runtii uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey, iyadoo ay ka muuqatay farsamo iyo aqoon iyo khibrad. Wasiirka arrinta aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Midna waxa weeye waa point of correction. Ma rabo wasiirka inaan weydiiyo su'aalaha ku saabsan wasiirka caafimaadka iyo beeraha. Waxaana ka qoseeya isaga waxa weeye waa budget. Budgetkuna waxa weeye odoros, odorarkaasoo markaa ka soo bixi karaa warbixinta ka soo baxayso sidiisa ma u dhacday mise uma dhicin. Haddaan su'aasheeda ugu dadego, waxaan kaloo ku darayaa runtii su'aalo badan oo mugdi laga yaabo inay shacabkana geliyaan ama xildhibaanada saaxiibada ka soo baxayeen ayaa jiri karay. Waddankeenu alxamdulilah rabbil caalamiin waddan yaroo kooban oo la ictiraafsanay, laakiin sida hawshu u socoto waxaan odhan karaa waa meel wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaad ogsoonta wadamada waaweyn ee horu maray inay corruptionku aada ugu badan yahay. Waxaad ogsoontii madaxweynaha hadda, madaxweynihii sharka badnaa ee Maraykanka tegey, Trump, ilaa hadda waxaa laga sugi lahayaa inuu soo kala kalageed ku soo sameeyo cashuurtii kambanigiisa, wuxuuna ahaa ninkii ugu sarreeya dalka Maraykanka. Waxa weeye corruption iyo madmadow waa iman karaa, laakiin markaynu inagu gudaheena assessment isku samayno, waxaan odhan karaa meel wanaagsan oo fiican oo aan laga dimin ayaynu taagana. Qaladka waa iman karaa, qaladka in la saxo ayaa muhiim ah. Waxaa laga hadlayaa xildhibaanada saaxiibada runtii aan ku waafaqsanahay inay ka hadleen in dadka loo naxariisto, hadday curyaaniinta noqoto, hadday noqoto kuwa indhaha, hadday noqoto kuwa kaloo fara. Laakiin mid kale waxaan odhan lahaa, qofku markuu isagu uu noqdo qofkii without corruption ama less corrupted ah, ayuu practicalka waaqici kalena soo qaaban karaa. Waxaan filayaa anigu aan iska bilaabo, maalin kasta waxaan u buuxinayaa inaan laba qof oo ama barhkooda qawsaarayiinoo geela raacayaan idhaahdo iiga dhig agaasimo waaxeed sax casho, saaxiibada kalena ma tafiri karo inay taa la iman karaan. Taa waxaan uga jeedaa corruption wuxuu ka bilaabmaa, maaha corruption lacag cadoo cash ah. Corruption waxa weeye sibo fara badan buu ku yimaadaa oo runtii kala duwan. Marka adigu aad rabtid ama anigu aan wado inaan wasiirka ama madaxweynaha ama qof kale aan u geeyo, uu qof meel allaa systemkii dowladnimada iyo wixii xeerkii baarlamaanku ansixiyey oo ah in si cadaalada oo fair ah qofku uu shaqada ku soo galo oo imtixaan lagaga qaado oo uu qof noqdo dalkan iyo dadka wuxuu ku soo kordhiya, aniguna aan subax kasta u buuxeeyo inaan qofka hadda ka soo dhigo, corruption ka weyn. Taa waxaan uga jeedaa hadalku siduu dhacayay. Intaa waxaa ii raacdaa, haddaan maanta aan soo barbaroosgareeyo ama nin xildhibaankaya oo soo barbaroosgareeyo, waa soo koobaya.
Waxaan jeclahay su'aasha
2500 aynu tabarrucno dadka indhaha ama bilayno naga xildhibaana. Waxa weeye halkaana wax kala ka bilaabmi karo, waxa weeye inaanay taasuna suuragelin baa suuragala. Waxaan uga jeedaa waaqiciga anigu aan kusoo dhawaado naftaydan taa kaga hadlaya. Intaa su'aalaha laba su'aal baan kusoo gudbaya. Arrinta sahla, sacaadda wasiir, ee ku saabsan systemkan IT-ga aad kiraysateen, waxaan filayaa haddaan xusuusta xildhibaan igu horeeyo Barkad baa su-aasha sidoo kaasi ka jawaabay, su'aal ku yaro weydiiyey. Su-aasheedu waxa weeye badqabka xogta maaliyadda wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayso ama institution sidan oo kale ay u shaqayso, haddii ayaga ka soo kiraysateen oo aydan markaa iibsan oo waxa ay rajid tahay oo aad ku shaqaynaysaan xog muhiima oo la rabo inaan la ogaana aad gacanta ku haysaan, siday secure tahay badbaadada xogta aad haysaan wasaaradda ay ku shaqaynaysaa hay'adda? Taas waa taa. Ta labaad waxa weeye waxaa jira national disasters baa iman kara mararka qaar, masiibooyin dabiiciga, ama abaara ha noqoto, ama xanuunka corona ha noqoto, ama daacuun ha noqoto, Ilaahay kuma keenay. Budgetka waxay idinku tahay waxbaa lagu dartay budget continuous oo budgetka ku jira oo wanigii markii loo baahdo lagu daboolo oo kayda wasaaraddu haddana xusuustana maan eegin, ma ku jirtaa budgetka? Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka.
Insha Allahu tacaala.
Kariim, xagga su-aashii u dambeysay ahayd xogta, Sahal laga yaabo inay hayso. Horta xogta aanu ka ururino howlahaanu qabanno oo dhan seerfaro ay wasaaraddu leedahay ayay ku dhacaan oo haya, laakiin sideedaba shirkadaha iyo dowladaha iyo dadka kaleba xogahooda waa kuwan qaar mararka qaar ku dhigaa dee cloudka, waa kuwa dhiga amba shirkado kaleba adeegsada. Anu Dahabshiil baan u shaqayn jiray. Markaan Dahabshiil u shaqayn jiray, xogteeda waxaa ahaan jiray shirkad Maraykan ayay ahaan jirtay. Marka heshiisyaa lala galaa xogta sida loo ilaalinayo oo ku taalla contractka. Marka wax xogoo runtii naga dayacan in hadda ma jiraan. Arrinka ku saabsan ku talagalka waxyaabaha iman kara ee qaranka, kaydka qaranka ayaynu leenahay miisaaniyadda ku jira. Sanadkan waxaynu runtii ku daray midalaftiga kaydka qarankan ku daray lacagahaynu ku talagalay inaynu ku maarino abaaraha. Marka kayd qaran waynu leenahay. Waa mahadsanti.
Aada u mahadsan yahay wasiirku. Waxaan filayaa wasiirka waa horumarsano dib bayna ugu yeeri doonta umalaynaya qolida maaliyaddu tiimka oo dhan baad guddiga ugu yeelan ka doontaan haddii Ilahay soo weydiin doontaan. Laakiin iminka waxaan siinayaa marka koowaad Cumar Jaac Maarax, marka labaad waxaan siinayaa Yaxya Cabdillahi Aamin, waxaan siinayaa ninka Axmed Cabdi, saddexdaa iyo Cali Xuseen, afartoodaasaan siinayaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.